Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku wada joognaa aniyo saaxiibkay Cabdiraxmaan Ismaaciil ama Cabdiraxmaan Sugille. Waxaan soo galnay supermarketyada Laascaanood mid ka mid a. Halkan aad aragtaan waa Almacruuf supermarket. Waa shirkadaha yani barwaaqada dalka yaalla. Talaagadaas oo kii kalluunkii, chickenkii, maxay ahayd, yogoradii, maxay ahayday, qaybihii cleaninka nimadii Cabdiraxmaan Masara, qaybihii maxay ahayday nadaafadda guriga, bleachyadii, shaambooyadii, maxay ahayday, fabric conditionerkii, tii fabric conditionerkii ee lagu carfin jiray, baambaradii, haddii Allaha ku ran yahay, waxyaalihii takeawayga ahaa ee casriga ahaa ayaan ku aragnaa.
Kuwii casriga ahaa Maraykanka laga isticmaali jiray.
Marka halkan waxayn ku xusaynaa horumar inuu dalka ka jiro, in ay barwaaqo taallo, in wax kasta la keenay, in aad aisle waxa la oran jiray aad ka heli kartid qaybihii kala duwanaa, cuntooyinkii ahaa ee food canskii ee groceryga ahaa. Waxaa halkan ka aragtaan cuntooyinkii cerealka ahaa ee aroortii lagu qaraacan jiray iyo caanihii carruurta ayaad aragtaan. Waxaa kaloo annagu xayeysiis isma lihin xayeysiiya, laakiin waxaan jeclaysanay inaan horumarka dalkayga usoo gudbino. Xaggan aad aragtaan waa Cabdiraxmaan aan ka wada adeeganay.
Waan idin soo salaamayaa dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin soo salaamaya. Anigii sheekhii waxa weeye waddanka ninka laftigiisu horumarka magaalada qayb buu ka yahay oo horumar fiican buu ka wadaa. Runtii waxaana maanta waxa weeye jaanis fiican baan isu helnay oo aad baan isu wareysanay. Marka horumar fiican oo soo socda ayuu soo wadaa. Waxaan filayaa oo rajeynayaa in qolyaha qurbaha ku raagay inay waddanka yimaadaan oo maal gashtaan oo horumarku inuu bilaabmay ay arkaan.
Maasha Allah, waa saad aragtaan. Saaka aniga Cabdiraxmaan waxaan ku tashanay in nafaqada iyo lafaha la xoojiyo, in Nutellihii iyo maxay ahayday
Alaabtii Nutella aniga laftigeyga waa faa'iiday. Maanta waxa weeye waa faa'iiday runtii. Saaxiibkay wuxuu i tusay waxyaalo fara badan oo adduunka laga isticmaalo oo faa'iido badan leh. Nutella waxaan ballan qaadayaa inaan isticmaali doono Nutella
peanut butterkii ee proteinka ku jiray, maxay ahayd, roodhiga la marsan jiray, cheesetii, waxyaalihii kale ee healthyga ahaa, green teagii,
new creamkii,
wixii sauceskii macaanaaya, ice creamyadii. Waxaan ku aragnaa meesha spiceskii kala duwanaa ee gabdhuhu ku dari jireen chickenkii iyo qudaaradii. Lama soo goobi karo cuntadeennii waddaniga ahayd, qaxwihii iyo wixii ayaa xaggaa wada yaalla. Marka horumarku ma yara. Waxaad halkan ka aragtaan KitKatkii, waa KitKatkii. Waxaad kaloo aragtaan Bountygii, waa Bountygi, waa la garanayaa, Bounty shake ama chocolate ahaana. Waxaan kaloo ka aragnay Mars oo UK lagu soo sameeyey iyo meelahaas iyo waddamada kala duwan oo international ah. Dee aad baan ugu faraxnay. Waa cosmetickii iyo maxay ahayday shower geladii iyo maxay ahayday carfisooyinkii jidhka. Xaqiiqatan inaan nimcada ku haysano iyo horumarka aan ku haysano dalka hooyo farxad aad iyo aad u weyn bay noo tahay. Halkan aad aragtaan waa qeybtii electronica, waa shaambooyadii, waa qeybtii cosmetica. Halkan waa toyskii carruurta, waa dharkii, waa qeybtii kale iyo waxyaalahaas kala duwan, suudharkii, waa kabihii waxay u yaaleen sida JD Foot Locker haddaad taqaanay. Waxay u yaalaan qaybihii nimcada oo dhan oo kale ayay u yaalaan. Waxaad ka helaysaa Yeezyskii oo la copy gareeyey, waxaad ka helaysaan kabihii sportiga ahaa, waxaad ka helaysaan wixii dhaqankeena iyo hidaha, go'yihii shaalka ahaa. Marka hablihii iyo cabaayadihii iyo barwaaqooyinkii kale ayaa yaalla.
hablaha laftigooda,
Waa bariiskii basmaatiga ahaa. Marka dee waddanka nimca taalla, ha lagu soo laabto, ha la yimaado. Olive oilkii iyo sharaabadii ayaa yaalla. Annagu saaka hariisadihii iyo waxyaalihii baan ka gadanay, iyo waxaan ka gadanay shaambooyo iyo carfisooyinkaasaan ka gadanay, Dovetii iyo Head and Shoulderkii iyo wax kastaan uga baahnay. Alxamdulillah, waan ka helnay annagoo dalkaygii hooyo jooga. Ila maaha in qurbo loo baahan doono. Kowdha
waa adeeganay.
kowdha. Marka halkan cadaradii iyo waxaa yaalla waxyaalihii kale ee wanaagsanaa. Halkanna waa iska energy, biyihii iyo tufaaxyadii iyo xasan ku gadanay.
Inamari Cabdiraxmaan hore isu baxnay, inoo soo qaad
Magaalada sii maray.
Ha.
Waan ka sii baxaynaa hadda waxaa weeye.
Saad halkan ka aragtaan hadda supermarketkii ayaan ka baxnay. Waa qaybo ka mida magaalada bartankeedii. Waxaa u dhow meeshani gooladii ayaa u dhow. Waa Almacruuf Supermarket aad ka aragtaan halkaas. Wuxuu ku yaallaa bartamaha magaalada Laascaanood. Waa si fiican baad u aragtaan baan filayaa. Bartamaha magaalada ayuu ku yaallaa. Shirkadihii gobollada uu kala bixi jiray ayaa iyagana meeshoodii ah. Waa Dalmar City Bus soo maaha? Waa ka meeshaas, waa ilaa Garowe ilaa Boosaaso ayay ku qaadayaan, waa gurigaagay kugu imaanayaan. Waa barwaaqo aad u weyn. Waxaad arki kartaan magaaladii oo kala socota, laamiyo kala duwan oo ilaa 8 laamiya magaalada laga sameeyey. Kani waa kii Chinesku sameeyey ee centerka ahaa. Maxay ahayday halkaa laami, laba laami baa ka dega. Midi dhakhtarku tagaa, midi wuxuu tagaa meelaha kala duwan ee kolley anuma kala aqaano, Bisha Cas iyo meelahaasuu kala tagaa. Waxaa magaalada aad uga shaqeeya gawaarida waaweyn iyo kuwa fudud iyo kuwa yaryar iyo bajaajyadii, ma garatay? Inkastaan soo gaadhnay meel yar fooda ah oo qaadwalayaasha iyo murqaansan gabdha ya haa may insha Allah murqaanka ka soo bax, markaasaan kaa duweynaa gabdha. Marka dadku waa iska hala yaabina, lama qabsana kamaradaha iyo waxaasoo dhan. Waxay goranayaan waa qalabkii gaalada, ha nugu sawirin, mahayad baad naga iibinaysaa. Waa ka yara diidsan yihiin. Maxay ahayday, waan iska soo gaabin doonaa. Waxaa xaggaa naga horeeya Diif iyo Hotel Safari iyo Hotel Warsame iyo halkaa laftirkeeda. Hadda waxaan ka tusi doonaa waddo cusub oo laga dhisayo isla magaalada oo hadda dhismaheedii uu socdo ayaad maaragtay ayaa jira. Marka waxaan ku soo gebagabayn doonaa laba adeeg oo ka mid ah adeegyada nolosha ee magaalada.
Wadadan cusub baan tusay.
Halka aad aragtaan waa waxa weeye waa Hotel Warsame oo ka mid ah hoteelada la seexdo ee yaryar ee magaalada bartankeeda ku yaalla. Wuxuu leeyahay kilinikyo caafimaad oo lagu sameeyo seerjariyo kala duwan ayuu leeyahay, saad ka aragtaan ya Cabdiraxmaan.
Waa laamiga cusbaa, xaggani waa Hotel Warsame saa aragtaan. Waddadani waa waddo cusub oo hadda la bilaabaya oo ka mid tahay waddooyinka cusub ee magaalada hadda laga bilaabay. Ilaa 8 waddo oo cusub oo laami ah weeye.
Waa qoyan tahay.
Horumar badan baa ka socda in dadku ogaadaan, qolyaha qurbaa jira ogaadaan magaaladu inay horumar fiican ku tallaabsatay.
Halkaas waxaa maraya shirkadihii, shirkaddii Gurmad ee leyrhka jaban ee solarka ahaa magaalada soo gelin rabtay.
Daarasalaam.
Halkanna waxaan ka tusi doonaa laami cusub oo laga dhisay hadda, laamiyada magaalada la dhisay aad arki doontaan. War askari, hay hay, bal sigoo shacab badan baa nala hadlaya. Waa ku soo socda walaal, ku imaanaya, waa ku soo maraya.
Horumarku ma yara.
Maxay ahayday, horumarku ma yara waa
Socdaa laamiyada, horumar badan baa la socda runtii oo aad u fara badan. Magaalada wax badan baa iska bedelay intii laamiyadani yimaadeen. Halkan laami kalaa mara, waa laamigii kale. Xaggan ku dhaco, xaggan dhankan wadadan waxa weeye.
Halkaasi waa booshari yar oo qudaarta laga iibsado, SSC Store dhaho, oo gobollo badan ka furan oo shirkadihii ugu horreeyey ah.
Waa geli karnaa.
Gudaheedana waa geli karnaa haddii u baahano, inkastoo hadda aynan u baahnayn inay galaan. War maxaad leedahay magaalada ka war horumarka ka jira?
Aad bay horumarkeeda aad bay u wacan tahay.
Sooma ficna? Aad iyo aad, maasha Allah. Halkaasi waa shirkaddii Telesom, adeegyo badan aad ka heli kartid. Waa Cabdiraxmaan, waa sii dhaafaynaa, shay qabatahaa waa iska dhaafaynaa. Mar kale laga yaaba inaan tagno. Dhismaha aad aragtaan hadda ee cusub waa bangiga Daarasalaam oo adeegyo badan bixiya. Adeeg kasta wuxuu bixiyaa adeegyada, waxa uu bixiyaa adeegyada Mastercardka oo aad caalamka o dhan wax kaga iibsan kartid online-ka. Wuxuu bixiyaa adeegyo aad u fara badan ayuu bixiyaa oo ay ka mid tahay maxay ahayd microfinance oo savingkii leh oo international transferkii leh. Marka waa bangiyada horumarka badan gobolka kusoo kordhin doona oo xaruntiisii laga furay Laascaanood oo shaqeeya. Gudaha inay fasax la'aan geli karno ma hubo, laakiinse waan eegeynaa. Asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah, waa horumarka cusub ee gobolka kusoo kordhay.
Halkan waa bangiga Daarsalaam, adeegyo badan buu gobolka usoo kordhiyey. Waa xaruntii cusbeeda laga furay, saad ka aragtaan walaalayaal. Waa naqshadii ugu dambeysay adeegyadii caalamkana uu keenay ee Mastercardka ahaa. Waa mid ka mid ah maamul mas-uuliyiinta shirkadda. Marka aad baan ku salaamaynaa. Ka waran horumarka soo kordhiseen?
Horumar fiican baa lagu soo kordhiyey si uu la jaan qaado magaalooyinka kale ee dalka.
Maasha Allah.
Waana nooc dhismo cusuba oo dhowaan lagu soo kordhiyey magaalada, ayna ku dayan doonaan shirkado badan iyo dad badan oo kale, waxaan filayaa, insha Allah.
Insha Allah. Waa saad ka aragtaan adeegyadii Mastercardka, lacagtii xawilaadda caalamka, savingkii, intiiba waad ugu imaanaysaan. Waa macaamiil si fiican baa idinku soo dhaweynaya. Waa horumarka gobolka ka jira kaasi. CCTV-yadii ammaanka, marwaxadihii, wax kasta ayuu leeyahay. Waa maasha Allah. Halka sare ah waa dhowr dabaq weeye. Waa qayb ka mid a gooladii iyo laamigii, shacabkii haa iska shaqaysanaya.
Laami kale isna xagga ka laabta, laami kale
Waxaad ka raalli ahaanaysaan inayna shacabku la qabsan aaladaha muuqaalada iyo lifeka oo ay shaki badan ka qabaan, isleeyihiin talow ma yaa idin daawan doona, ma laydin iibgeynayaa, laakiin iskala qabsada.
ha ya
Waa xagga waa laami cusub oo isaguna aan filayo inuu bisha cas tago.
xagga waddo kale
Xagga cagaf-cagaftii baad ka aragtaan oo shaqa ka socotaa oo biyo xidheennadii iyo ayaa laga samaynayaa oo dhismayaal baa ayaa ka socda.
halkaa mid baa shaqa ka socota, xaggana laami kale,
Halkanna waxaa ka socda
waa laami kale weeye.
laami kale ayaa ka socda oo hadda la dhisayo. Waxaa xaggaa ku taalla inoo muuqan doonta shirkaddii Dahabshiil iyo shirkaddii Somtel oo adeega 4G-ga caalamka ugu dambeeyey, 4 generation ee xawaarihiisa ugu sarreeya isticmaalayno dadka u gudbisa.
Halkana waddo kale weeye oo toos ku dhacay.
Halkan waa waddadii tooska ahayd ee Imaam Shaafici, masaajidka cusub ee la dhisay iyo uu maro. Marka
Horumar badan baa jira, dhaqaaq badan baa jira.
horumarka aadka u fara badan baa jira. Waa shirkaddii Telesom iyo Somtel iyo Dahabshiil xarumahoodii saaad ka arkaysaan. Marka ogsalane saaxiib. Marka waa khayr iyo barwaaqo. Halkaas waa qaybo cusub oo Medical Taysiir la dhaho oo laga furay magaalada. Waa doctor ka yimi Maraykanka iyo meelahaas iyo Ingiriiska ayaa furay, Dubay ka shaqayn jiray. Adeegyo aad fara badan bay qabtaan. Halkan caanaha freshka ayaa lagu gadaa, waa Soomaali weyn. Halkan waa saaxiibkii Daawud oo shaqaalaha firfircoon ee gobolka ka mid ah iyo sariiflayaashii, maasha Allah. Marka halkaa ay ku dhici doonana waa gooladii oo meeshii centerkii magaalada ah ee laisku dhaafdhaafi jiray ama roundabout yar oo kale ayaa halkaa idinka sii muuqda.
Laami kale isla xaggaa kasii degaya.
Laami kale isna halkaa kasii degayo, Royal iyo D Atash iyo qaybta Waqdari iyo aadaya. Halkaasi waa Huda Phone Electronic, electroniyadii aad ugu salaam ya.
Magaalada inoo dambeeya
Halkaasi waa Xasan Kabanleh oo
waa garanaya reer Laascaanood waa yaqaan.
ah ex Laascaanood ay wada garanayaan.
Halkaa laami kale ka degay,
Halkaasna isna laami kale ka dego hadda la dhisay oo cusub oo dhowr xaafadood kala taga. Halkan aad ka aragtaanna waa laamigii u bixi jiray xaafadda maxaa la dhahaa suuqan, waa Yogori baa la dhahaa mise waa Bakaaraha?
waa laamigii weynaa, waa kii suuqii weynaa wey, may waa suuqii dhexe wey,
Suuqii dhexe qaybo ka mid ah waa eriyadii gooladda.
gooladda eriyadii gooladda
Waa maxay ahayday Sahan Group, waa qaybihii shirkadihii u bixi jiray Hargeysa iyo galbeedka.
dadkii weli waa xagga shirkadda Golis
Halkaasi waa bangigii Salaama iyo shirkaddii Golis oo soo kordhisay iyaguna adeegyadii bangi iyo adeegyadii simka.
iyo Amal Bank xagga laami
Halkaas kale laami ayaa ka dega.
toos kaa laami weeye, xaggaas waa laami
Halkaasi waa Amal. Halkaas laftirkiisa waa laami kale oo xidhiidhiya dowladda hoose iyo qaybihii kale ee looga baahnaa. Halkaas aan kusii soconnana waa mise jaamicii weynaa ee magaalada.
weynaa magaalada.
Marka waxaan filayaa inaad maanta muuqaallo badan aad ka bogateen. Mise jaamaca iyo jaamacaddii Golis iyo qeybaha xagga kusii yaallana waa iska macruuf, waa la yaqaanaa. Halkan ma kusoo gabagabaynaa mise waa
Magaalkan inaan ku gabagabeynayna iska qorax kuleyl weeye, qoraxda kulushahay.
ya
Marka halkan ayaan ku gabagabeynayna Zamzam,
waa qorax kulayl? Waxaan kusoo gabagabeynaynaa
Zamzam Electronic.
horumarka iyo magaalada ka jira iyo wanaagga. Zamzam Electronics. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Settle.
Salaam
Maasha Allah.
Waa meelaha ka mid a meheradaha magaalada oo microwave-yadii iyo qasaaladihii iyo maxay ahayday TV-yadii iyo wixii oo dhan haya ayaan kusoo gebagabayn doonaa. Marka dee ha loo soo noqdo. Saad ka aragtaan waa CCTV-gii iyo aduu nidaam wada caalami iyo international third world aan ahayn ayaa ka jira. Halkaas idin kusoo goobaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad dhammaantiin fiican tihiin, waana idin wada salaamayna insha Allah. Waa iska waqti kuleyl. Aniga asxaabta meherada waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.